Barnaamijkeennan maanta waa barnaamij khaas ah oo aan ku falanqeyn doono dowladdii hore ee kacaanka iyo waxyaabihii fashiliyey iyo waqti xaadarkan dalku xalka uu ku sugan yahay. Barnaamijka waxaa igala qayb gali doono Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hantiwadaag oo ahaa madaxii hore ee Raadiyo Muqdisho waayadii kacaanka. Waa kusoo dhoweynayaa Cabdulaahi barnaamijkan khaaska ah ee aan uga hadlayna xaaladda guud siduu ahaa waagii dowladdii military iyo waqti xaadirkanba.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waa dhowahay.
Cabdulaahi, qof waxaa tahay qabiir ah oo aad iyo aad uga xeel dheer xaaladda dalka Soomaaliya waagii barsamaadkii iyo waqti xaadirkanba. Waxaad inoo sheegtaa siduu ku bilowday in la wareegaan militariga dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxay qaadatay xorriyadda 1960-kii oo gobolladii waqooyi oo Ingiriisku gumaysan jiray iyo gobolladii koonfureed oo Talyaanigu gumaysan jiray ay isku darsameen 1-dii Juulaay, ayna noqdeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaan ka warqabno, gumaystayaasha SYL markay la dagaalamaysay oo u halgamaysay xorriyadda, barnaamijkeedu waxuu ku ekaa oo qur ah in gobonnimo la helo. Kuma jirin gobonnimada marka la helo maxaanu samayn doonaa. Halkaas waxaa ku joogsaday marka barnaamijkii SYL oo ahaa sidii gumaysiga loo kicin lahaa. Iyadoo barnaamij uusan jirin loo diyaariyey ayaa xorriyaddii fartana laka saaray, dowlad baa la magacaabay. Waxaa dhacday nin walbo wasiirah inuu fadhiisto oo xafiiskii ka bedelo ninkii ajnabiga ahaa oo fadhiyey. Xafiiskiina waxaa yaalla shuruucdii gumaysiga uu dhigtay. Halka waxaa ka bilowday marka dowlad aan lahayn vision ama aragti fog iyo qorshe ay ku socoto oo loo dejiyey gobonnimadii aanu qaadanay. Markaa kabacdi waxaa bilowday in wasiir walba wixii ay la ahayd isagu markaa uu sameeyo. Waxaa dhashay nidaam Soomaalidu ku magacowday nidaamkii musuq maasuqa, oo waa meeshii qabyaaladu ka bilaabatay. Nin walba oo wasiira uu bilaabay dadka xigtadiisa inuu qoro. Arrinta waxaa uga sii daray 1967-dii bishii March waxaa la galay doorasho. Doorashadaas la yaabku wuxuu ahaa 88 xisbi oo qabiil ku dhisan, oo qabiilkii weynaa laysaga tegey, oo reer reer iyo jilib jilib loo furtay xisbiyo. Waayo dadka Soomaalida oo waagaa aan ka badnayn 2 milyan ama 2 milyan iyo bar, waa garanaysaa, 88 xisbi ma u qaadi karin. Wixii ka soo baxay SYL oo dalka haysatay waa laga xoog batay. Kuraastii waxaa u batay axsaabtii kale oo markaas la asaasay. Laakiin waxaa la yaab leh in xildhibaanadii soo baxoo dhan ay isku gureen xisbigii SYL. Hal waxaa ka soo haray nin oo qur ah oo xisbigii Dabka la odhan jiray oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu madaxda ka ahaa keli ah, halkaa nin keliya mucaarad ahaa. Arrintu waxay soo socotaba 15-kii Oktoobar 1969-kii waa kii la dilay madaxweynihii dalka. Arrintii markaas waa ka sii dartay, meeshiina murugo ayaa timid. Ciidamada qalabka sida dalkii waxaa la geshay xukun degdeg ah. Ciidamadii qalabka sida waxaa lagu amray inay xeryahooda ku xeroodaan.
Iyadoo firaaq xagga xukunka uu jiray, wasiirkii koowaad ama prime ministerkii Cigaal wuxuu ku maqnaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dalka ma uu joogin. Madaxweynena waa dhintay, waad garanaysaa. Marka dalkii xukun la-aan buu kusoo dhacay. Habeennimadii Talaadada 20-kii Octoobar waxaa lagu shiray xaruntii dhexe ee xisbiga SYL, oo ahaa xisbiga xildhibaanadoo dhan ama mudanayaasha baarlamaanka oo dhan ay ku jireen. Halkaasa waxaa lagu falaanqeeyey, iyadoo madaxweynihiiba aan la duugin, ninkii loo dooran lahaa madaxweynaha oo bedeli lahaa, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Meeshii ayaa waxaa ka dhashay dood adag iyo isqabqabsasho. Waxaa markaa fadhiyey labadii taliye ciidamada booliska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u jeeday xaaladdu halka ay marayso. Waxaa lagu ballamay in berri subax baarlamaanka la furo, laga yaabee insha Allahu inayna odhan. Heshiiskaas lagu heshiiyey in la furo baarlamaankii subaxnimadii wuxuu noqday in isla habeennimadii ciidamada qalabka sida ay guryahoodii ugu tagaan nimankii madaxda ahaa, xildhibaanadii oo dhan soo qabqabtaan. Aroortii in lagu dhawaaqo dalkii in uu ka dhashay kacaan, in ciidamada qalabka sida ay la wareegeen awooddii. Lama garanayn markaa cid madax ka ah iyo cid hogaaminaysa. Un waxaa la bedelay qaabkii idaacaddu u socotay, muusikadii heese wadaniya baa la saaray oo hore u jiray. 3 beri ka bacdi ayaa la ogaaday in golaha sare ee kacaanka oo dalka qabsaday Siyaad Barre in uu hogaaminhayo, oo ahaa taliyihii ciidamada qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Marka goobtaas markaa maraysid, Cabdulaahi, marka golihii militariga ee dalka gacanta ku dhigay, iyagu marka sidii ku habbooneed dalka ma ku hageen?
Run ahaantii, mar alla markii kacaanku uu dhashay, dadweynihii oo qudhaydu aan ka mid ahaa waxay bilaabeen inay isku soo baxaan. Waa hadda iyadoo aan la sheegin cidda hogaaminaysa, caleemay soo qaateen, waxay u soo dhoweeyeen si aan loo kala harin. Mudaaharaadyaa meel kasta isqabsaday, degmo walba iyo gobol kasta waa laga soo dhoweeyey, si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Kacaanku ugu horreyn wuxuu qaaday tillaabo aanu mucjiso ku tilmaami karno, horumar degdeg ah. Markii kacaanku dhashay, dawladoo dhan iyo wasiiradoo dhan waxay ku urursanaayeen meesha dawladda hoose ee magaalada Muqdisho ama duqa magaalada Muqdisho ee Cumar Filish meeshuu hadda fadhiyo ayaa dawladoo dhan ku ekay. Muddo yar oo 2 sano gudahooda kacaankii wuxuu gaaray wasaarad kasta inuu u sameeyo wasaarad gooni ah oo dhismo ah. Dalkii waxaa ka bilowday nidaam la yidhaahdo iskaa wax u qabso. Waxaa la bilaabay in tacliintii kor loo qaado. Wax jaamacado ah oo dalka ka jiray ma ay jirin. Jaamacadda Ummaddu waxay ahayd 2 sano oo qur ah.
Waxaa la dhigan hayay qaanuunka iyo dhaqaalaha. 2da sano marka uu qofku dhammaysto, waxaa loo qaadi jiray dalka Talyaaniga. Kacaanku muddo yar buu wuxuu ku abuuray Jaamacadda Ummadda oo wadata laamaheeda, oo ay ka soo baxayaan takhaatiirtii, injineeradii, takhaatiirtii xanaanada xoolaha, kuwii maaragtay dhaqaalaha, kuwii siyaasadda, kuwii sharciga. Markaa kabacdina waxaa la yaabku ahaa oo waddamada Yurubka aan joogno aan laga heli karin waxay ahayd qofku marka uu secondary dhammeeyo laba waxyaalood baa la doorsan jiray oo uu kala dooranayay: ma jaamacad baad rabtaa mise shaqaad rabtaa? Marka uu yidhaahdo jaamacad baan rabaa, jaamacadduu gelahayaa, cuntadii iyo jiifkii baa la siinhayaa, lacag pocket moneyna waa loogu darahayaa. Kii yidhaahda jaamacad ma rabo, shaqo ayaa la siin jiray. Shaqadu iskama imaanayn. Kacaanku wuxuu dhaliyey warshado iyo wakaalado, warshado waaweyn oo ay ka mid ahaayeen kuwa sonkorta, kuwa burkiya baastada, kuwa taraqa, kuwa birta, kuwa hilibka, kuwa kalluunka, kuwa khudaarta. Warshado badan oo aada u fara badan baa la dhaliyey. Dhalinyadaas waxaa lagu qorahayey ama wakaaladaha ama warshadaha. Ma jirin nin secondary ka baxay oo shaqo la'aana, iska badaa jaamiciyiintee. Muddadaas waxaan soo soconnay, waxaan odhan karaa ilaa dagaalkii sokeeye oo 77 loo yaqiin, oo aad garanayso kacaanku inuu abuuray ciidamadii ugu xoog badnaa Geeska Afrika. Waxaan tababar siin jirnay dowladaha Africa, kuwa gobonnimo doonka. Waxaa lagu baran jiray magaalada Muqdisho iyo Baledogle ciidamada cirka oo aanu bari jirnay dowladaha Afrikaana. Waxaanu gaaray heer aanu hogaamino qaaradda Africa, matal aanu noqono in Soomaaliya isku filaato xagga wax soo saarka, ayna u qorshaysnayd in haddii dagaalkaas uusan dhici lahayn in Soomaaliya meesha ay joogto meel ka sarraysa ay gaari lahayd. Markii dagaalkii sokeeye uu dhacay, dhibku halkaasuu ka bilowday. Dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya ku dhacday, Soomaaliya loogama horreyn dagaalkii 77 loo yiqiin ama 1977-dii oo xooggeenii aanu ay ku baaba'een meesha, aanu la dagaalamaynay dawlad ka mida dawladihii ugu qadiimsanaa qaaradda Africa. Waanu ka adkaanay, guushii aan rabnayna waa gaaray, laakiin cadow naga xoog badan, super power, weliba waddamadii isbahaysiga la ahaa oo Cuba ay ka mid ahayd soo kaxaystay, ayaa naga soo saaray dalkii aanu xoraynay ee Soomaali Galbeed. Dhammaantii waxaanu ku soo noqonnay xuduudeennii annagoo ay naga baaba'een wax alla wixii qalab aan haysanay, wixii ciidan aanu haysanay. Halkaasa waxaa ka bilowday qalalaasihii.
Cabdulaahi, maxay ahayd dadka qaarkii waxay yidhaahdaan burburkii dowladdii military waxaa riday dagaalkii 77, sida adigaba haatan ka dhawaajisay. Marka jabkaas dagaalka 77, dhaqaale xumaha ee dowladdii military u geysatay iyo Qaxootigii ka soo jabay ee Soomaaliya soo galay dhanka Etoobiya ka soo qaxay, taasna ma sax baa inay saameyn ku yeelatay inay jilbaha dhulka u dhigto Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa jilbaha dhulka u dhigay, waa runtaa. Horta dagaalku markaanu gelaynay qalad weyn baa samayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Soviet Union waa cayrin, Maraykanna awal baanu col la ahayn. Annagoo aan meelna haysan kuma fekerin war mustaqbalka maxaa imaan kara, laakiin waxaan ku fekernay xoogga aanu markaa haysanno iyo awooddeenna. Laguma darin talada haddii hubkan uu naga dhammaado xaggee baan hub ka helaynaa ama dagaalka ma wadi karnaa haddaanaan lahayn hiil iyo cid garab la siisa. Markii lasoo jabay waxaa bilowday qaxootigu inuu yimaado, waxaa bilowday qabiilkuna markaa ayuu xoogaystay. Niyad xumo ayaa ciidamadii qalabka siday gashay. Waa kuwii isku dayey 78-dii Siyaad Barre in ay talada ka tuuraan. Markaana waxaaba dhacday ciidamada laftigoodii in laga shakiyey, la aamini waayey, halkaasna ay ka bilaabatay meeshii ahayd maxaa taqaan ayaa taqaan ayaa ka bilaabatay. Waa meeshaa meesha marka dhibaatada weyn oo sababtay dagaalkii sokeeye halkaa ayay ka bilaabatay.
Marka dalkii wuu burburay, Cabdulaahi, ilaa iyo marxalad kala duwan wuu soo maray, hogaami kooxeedyo, kumeel gaaro, waqti xaadirkan oo dowlad oo taam ah oo dhammaystiran lagu jiraa. Taariikhdu, Cabdulaahi, way isku eg tahay hadda, misdhehaysaa marka waqtigii hore maantadan meelaha qaarkii way iska shabahaan, ma isdhihi kartaa, Cabdulaahi?
Horta hal baan dib ugu noqonayaa. Waxa weeye waad garan kartaa ummad caawo kala seexatay iyada oo dawlad ah, subaxdii lasoo baraarugay iyadoo ayna dawlad jirin. Halka waxaa ka bilaabatay dhibkii ugu weynaa markii Siyaad Barre baxay oo dalka ka tegey, in raadihii inta la tegey la yiri ciidamada qalabka sida ha ku wareejiyeen hubkoodii jibhadaha. Wax jibhadaana ma jirin, waxay dad iska yaacahaya oo cid xukunta aan la arag oo banaatiiq wata ula dhacay meelihii ciidamadu joogeen. Ciidamadii waxay sameeyeen marka nin walba wuxuu ka qaadan karay oo qoriyuu ka qaatay, nin walba qabiilkiisu la aaday. Dadkii oo yaacahayaa waxay ku qamaameen xerooyinkii ciidamada, ninkii bam helahaya, ninkii qori helahaya, ninkii madfac helahaya, wixii baa gacmihii dadweynaha galay. Dad kale waxaad xukumi kartaa markaad hub adigu haysato, dadkuna ay hub haysan. Dowladnimadu waxay dowlad ku tahay shacabka oo faramaran iyo dowladda xoog leh oo nidaamka soo celin karta. Marka markii ay bilowdeen arrimaha, waa garan kartaa xabis uu ku jiro mujrim, uu ku jiro tuuggii, uu ku jiro qaatilkii, oo albaabadii oo furan ay arkeen oo ay iska soo baxeen. Ninka tuugga waxaa jiray wax uu ku riyoon jiray oo ah in uu helo meel aan boolis lahayn, meel aan xabis lahayn. Waxaad moodaysaa riyadii inay waktigaa u rumowday oo wax mustaxiil ah oo aan suurtoobi karin awal loo haystay. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, iskuma eka, isku midna ma aha maanta Wadciga jira iyo wadcigii hore, maanta Soomaaliya waxay soo arkeen naar iyo kulaylka uu leeyahay dagaalka sokeeye. Soomaaliya maanta waxay gaartay heer magaalada Muqdisho aan qofka la odhanaynin yaa tahay, oo qabiilkii dadkii ay ka koreen oo dadkii ay bislaadeen, ay soo arkeen kaarka iyo xanuunka qabyaaladu leedahay. Dibadahan annagu aan joognaa qabiilka lagu hayaa, laakiin dalka markaad tagtid dadkii qabiilka meel bay uga soo hareen, dhibtuu leeyahay ogolaadeen. Marka layskuma masali karo maanta iyo waktigii aanu soo dhaafno hore.
Waa tahay. Marka Cabdulaahi, haddii aan si kale kugu dhigo, hadalkaaga waxaa ku jiray markii xukunka la wareegayeen korihii kacaanka, sababta ay la wareegeen, sababta keentay inay dalka xukunkiisa la wareegaan waxay ahayd firaaq dhanka xukunka oo yimid. Marka haddii dowladda haatan jirto, sida haatan ka muuqataba, muddo yar ayaa ka dhiman doorashadii, wax saansaan oo dhalin kara doorashadana ma muuqato. Maamul goboleedyadii dhanay u taagan yihiin, dowladdii dhanay u taagan tahay, mucaaradkii kaloo siyaasiyiintii ka madax banaanaa labada dhanna dhanay u taagan yihiin. Marka firaaqaas hadduu yimaado waqtigii la gaaro, dhibaataa dhici karta ma isdhehaysaa?
Wallaahi dhibaato haddii ay dhacdo, filmana dhacdee, mid kooban bay noqonaysaa, sababtoo ah maamul goboleedyada la dhisay waxaad moodaysaa inayna saameyn ku yeelanayn, inay xukumo dhisan yihiin, in maamul goboleed walba madaxweynihii iyo dowladdii uu leeyahay. Marka khatartii way yaraanaysaa haddii macaa wax dhacaan. Una malayn mahayo dad caqlile baa meesha jooga in loo noqon hayo wixii hadda gafkii hadda ka hor dhacay inuu dhacayo u malayn mahayo. Haddii la gaaro 8-da February, haddii qaanuun baa jira, waxay baarlamaanku go'aan ku gaareen shirkoodii ugu dambeeyey, baarlamaankan ilaa baarlamaankii bedeli lahaa la keeno in baarlamaankaanu sii joogayo. Marka waxay noqonaysaa in baarlamaankaas inta shiraan ay go'aan gaaraan. Xaaladda hadda muuqata uma eka mid 8-da mucjisa imaanayso. Waxaa lama huraan noqonaya, walow dhowr biloodba ha ahaatee, in wax lagu daro, sababtoo ah maantoo kale waxay ahayd baarlamaanka hadda jira bedeli lahaa inuu diyaar yahay, oo 8-da February baarlamaankii oo diyaar ah madaxweynihii in la doorto, oo sidii awalba si nabadgelyaa laysugu wareejiyey in haddana si nabadgelyaa ay u dhacdo. Waana rajaynaynaa in xal degdega la helo, wax walbana ay nabadgelyo ku dhammaadaan.
Cabdulaahi, waa soo gabagabeyneynaa. Su-aasheeda u dambeysa waxay noqon doontaa, Soomaaliya dhibkeeda 30 sano ayay soo jiitamaysay, ilaa haatanna dowladdu waxay ku eg tahay un gobolka Banaadir, inta kale xoogaa kuma xoogana, walow ay jiraan maamulada qaarkii inay gobolla qaarkii ama degmooyin qaarkii ee dowladda si toos ah ee u maamusho. Ma les oran karaa dhaxalkii uu ka tegay maamulkii kalitaliska in ay haatan siyaasiyiintu haatan furfurin oo federaalnimadii iyo dimuqraadiyaddii inaynan dadkii u gudbinin? Tusaale haddaan kuusoo qabtoo kale, maamulkii hore ee kalitaliska ilihii dhaqaalaha wuxuu usoo dhoweystay madaxtooyadii, caasimadii iyo inta u dhow dhow. Dhanka dhaqaalaho aan laga heshiininoo way adag tahay, ma isdhehaysaa in dowladnimadii ee soo laabato?
Horta waxa weeye, hal baan kuu sheegahayaa, Soomaaliya Waxaan odhan karnaa dagaaladii sokeeye hal ayaa laga faa'iiday. Waxa weeye dadkoo dhan hal magaalo ayay ku urursanayn awal. Caasimaddaa wax walba ay yiileen, caasimaddaa wax kasta laga maamulahayay. Dagaaladii sokeeye arrimahay kale waxaa ka mid a horta dhaqaalihii gacanta waxa u galay dadweynihii, hay-adahoo dhan iyo ilaha dhaqaalahoo dhan gacanta wax dawlad ugu jira ma leh, private baa haysta. Ka soo qabo, anigu markaa ka soo baxay 1989-ka bilowgeedii ayaan Soomaaliya ka soo baxay. Hal taleefan oo Muqdishow keliya yiilay oo Itaaliya lasii marahayay, halkaasaa dalka ka shaqaynayay. Maantana tuulo walba, degmo walba, nal iyo biyo iyo telefoon bay leedahay. Dhaqaalihii waa baahay, waana xoogaystay, gacantii dadweynuhuna galay. Waxa weeye marka nidaam xumidu waxay ku dambaysaa habkan loo maamulay oo inta la qaybsay dalkii, faa'iidadeeda waa leedahay, dhibaatadeeda waa leedahay. Qabiiladii ayaa la cayiliyey oo la xoojiyey oo la isbaray oo maamul goboleedyo laga dhigay. Marka qabiilkii calan gooniyuhu buu yeeshay, maamul gooniyuhuu yeeshay, waddaninimadii baa yaraatay. Marka dawladda dhexe awoodeedii baa yaraatay. Mushkiladda marka ma aha Soomaaliya mushkilad yar. Marka la leeyahay Soomaaliya mushkiladda waa la xalinhayaa ama doorasho qof iyo cod baa la gelahayaa oo la sahladay, sahal maaha. Soomaaliya hal qof iyo hal cod ma aha waktiga soo socda iyo sanooyinka dhow iyo 4 sanoo dambe wax suurtoobaya ma aha. Un qabiilkaas aan dhex gallay oo dhooqa ah sidii looga bixi lahaa waa dhib badan tahay, muddo dheer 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 aada u dheer bayna qaadanaysaa.
Waa tahay Cabdullah, waa soo gebagabeyneynaa. Haddaan ku siiya hal daqiiqo, maxaa kusoo xiraysaa?
Waxaan kusoo xirahayaa nimanka dawladda iyo musharaxiinta iyo gobollada dalka waa wada leeyihiin, qolo gooni u leh ma leh. Talada dalka waa in dhexda lasoo dhigaa, waa in laga tashadaa sidii dalkan loo badbaadin lahaa oo looga badbaadin lahaa in dhibaata gaarto ama wax aan la filayn ay yimaadaan. Taasna waxa weeye caqligii dadkii kama dhammaan, aqoon-yahanadii waa joogaan, nimankii hadda ka hor dalka soo xukumay waa joogaan, maamul goboleedyadii waa joogaan. Qof maantay Soomaaliya u naadinhaya balaayo, burbur iyo musiibo inuu jiro u malayn mahayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in si degdega inta caqligu taliyo, maskaxdu taliso, caadifadda meesha laga saaro, in heshiis loo dhan yahay doorashada lagu sameeyo laguna galo.
Waan kuu mahad celinaya, Cabdullah.
Adigaa mudan.
Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkaas gaarka ah ee aan ku eegeynay xaaladii hore ee Soomaaliya iyo waqti xaadirkanba oo igala qayb qaadanaya Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag oo ahaa madaxii hore ee Raadiyo Muqdisho ee waagii kacaanka. Mar kale iyo kulantin dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
La sacabtuye soo idaacadiyo TV-ga.